Ina ninka la yidhaahdo Ina Caydid baa wax halkaa ku soo qoray. Ina Caydid waxaa ka xun ka Hargeysa jooga ee dadkiisa marfaca lala dhacayay ee isagu gacantiisa ku dilayay. Ina Cambaasha ugu xunoo saa madhi Ina Cambaasha gacantiisa ku laayay. 41 wiil baa nagaga maqan isaga awgii. Wax qoraal baad ka sheekaynaysaa iyo wax hadal afka laga yiri. Waxaad ka hadlaysaa caqliga waa inaad isu egtaa. Soomaalida qaacido waxaa jirtaa marka diinta lagu noqonayo, waxaa la yidhahdaa diinta qawaacid buu leeyahay, shan qaacida ugu waaweyn. Qaacidadaasi diiniyana waa loo isticmaalaa, qawaaniinta caalamigana waa loo isticmaalaa. Akhafu dararayn baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa nin wax ma kala dooran ilaa uu laba culays mid qaato. Yani ikhtiyaar waxba wax maa dooran. Doorashadu inaa wanaag iyo xumaan kala dooratid ma aha. Caqliga saxan ma kala doorto. Caqliga saxan ee raganimada leh waxaa la ogaadaa laba khatarood oo xumaantooda leh oo muuqda markuu ta fudud uu intuu ka tago uu yacni ta culus intuu ka tago ta fudud qaato. Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaa weeye haddaba Somaliland deegaanka khatar bay ku tahay, Puntlandna siyaasadda Puntlandna deegaanka khatar bay ku tahay. Taas anaa kugu raacsan. Ina Caydiid iyo Ina Cambaashe marka laysbarbar dhigo 200 jeer waxaa xun Ina Cambaashe. Ina Cambaashe wuu laayey in la xansuuqo oo Dhulbaante xan yar oo 10 qofa laga soo reebo oo la haysto, isagana marka ugu dambeysay Isaaq dilo buu go'aansaday. Waa ina horta baashisaa u fahantaa. Qoraalka yar iyo hadalka waxaa yidhahdaa waa caadifi, laakiin actionka ficilka ka culus. Waa ina baashisaa u fahantaa, yaysan muxubadu ku qaadin. Midda kale, afmiishaarnimada Isaaqa ee ah abti baynu isu nahay, isku kaljar baan nahay, isku dhaqan bay, waan isdhanlaadan, iyo afxumada Isaaq Majeerteenka ee ah aan garan karayn meeshay u socdaan, aan fahmi karayn waxa ay naga dhexeeya, kuwooda sufahaada, luqadda Carabiga sufahaa, caqliyarida qaba, afxumadoodu yaysan ku fogeyn. Tana waa inaad fahamta. Aniga mid waa kugu raacsanay, adigana waad aaminsanta. Midaan kugu raacsanay waxaa weeye midda aniga kugu raacsanay waxaa weeye jiritaanka ummadda reer Waqooyi Bari waxaa muhiima waxa iyagu leeyihiin. Waa in horta taa fahnaa. Ilaahayna ma keeno waxay leeyihiin inay waayaan. Qodobkana waa inaad fahantaa, waxay iyagu leeyihiin Ilaahay kuma keeno. Nolol noocaasiyana Ilaahay inama tuso. Hortaana waa inaan isla fahnaa. Laakiin ifan hadday dhacdoba, Majeerteen wuu af xun yahay, Majeerteen wuu dhaqan xun yahay, Majeerteen waa sidan, Majeerteen kuwooda caqliga yar baa sidan u hadla. Isaaq haddaba inta uu caloosha kuugu hayo, wax yar baan rabaa inaan kuu sheego. Ninka kursiga Puntland fadhiista automatically dowladda wuxuu la dagaalama siyaasadda Puntland baa saas ah. Ninka kursiga Puntland fadhiya automatically wuxuu la dagaalamaa si toosa siyaasadda deegaanada SSC Khaatumo ama reer Waqooyi Bari. Laakiin marka uu kursiga ka tago ama shacabka markay yihiin ma qabaan cadaawad Dhulbahante. Okay, ninka haddaba kursiga Somaliland fadhiya wuxuu qabaa cadaawad Dhulbahante, laakiin siyaasadda Somaliland baa mar waxay ogolaan kartaa inaysan lala dagaalamin deegaanada Waqooyi Bari, laakiin bulsho ahaan waxay qabaan cadaawad soo jireena oo ku salaysan isir. Marka taasi labadaa teebaa xun? Waxaa xuntan isirka ku salaysan. Inaad in yaraa ku dhameeya, dhegeyso. Mid baan rabaa haddaba inaan ku fahansiiyo iskuulkan ah isku dhaqan ma nihin. Wallaahi anaa soo dhigtay oo bilaahi anaa soo dhigtay, oo anigu weliba waxaan fadhiyay, aniga weliba kuray ah, Laascaanood waxaan fadhiyey iyadoo nin Araba annaga nagu leeyahay intii garamada isboorteena la siinayo, awowgiin baan ahay Faadimo Sheekh Isxaaq, Faadimo Sheekh Arab anigay ahayd, innagaa isku dhaqana, innagaa isku kaljara. Waa 80 jirta macadcad. Hadalka aduu halkaa ka leedahay.
Okaadi. Haddaba dhegeyso haddaba.
Ana waa iska sii seexanayaa ee hadalka soo gaabe.
Haddaba dhegeyso haddaba.
Iyar baan akhtiimaya. Waxaan waa been aad ku hadlaysaa.
Haddaba dhegeyso. Haddaba dhegeyso haddaba, mid baa ku sheegaya. Laascaanood 130 kilomitir bay u jirtaa Garowe. Anigoo Laascaanood ku dhashay, 130 kilomitir ay Garowe ii jirto. Balligubadle oo 600 iyo wamaasaad kilomitir ii jirtaa isku culture iyo isku dhaqan iyo isku afnahay. 130 kilomitir qof ii jirana isku dhaqan ma nihin. Adigoo caqliga biniaadanka rumaysanaya, bal horta taa u sheeg. Okay, nin maanta isagoo aan Somaliland aqoonsi hayn Samaro la heshiin kara weydey, inagu la heshiin kara weyney, ee kuwii la joogay ilahaanada ay ku qabaan aan ognahay, in aad tidhaahdid markuu awood intaa ka badan yeeshana wanaag buu samaynayaana, caqliyadaas ana ma garan karo.
Qof alaale qofkii cadaalad darro tabto baasaa loo marin la xasuuqayo.
Okay, mid kalena waa idiin raacinayaa. Siyaasiyiinta Dhulbahanti ee Somaliland ka wada shaqeeyey waxay ku baxeen gacan Isaaq. Qaarkoodna waxay baxeen iyagoo Hargeysa markii lagu shaqaystay xanuuno ku dhaceen oo dhakhtarka loo qaadi waayey. Waana ku wada hayaa liiskooda, waa wax caadi. Anigu hebel iyo hebel marxun inuu caawa nidhaahno oday Dhulbaantaa dhintay, dad faamiligiisa ay xanaaqaan ma rabo, laakiin waad heli kartaa iyagoo dhan.
Inaadana soo koob. Waxaad ka sheegaysaa ilhaanada ugu badan maanta Puntland buu ka qabaa.
Laakiin mid baan rabaa inaan ku sheego. Inaad
Inaad erdeel muud u galde arki ciidooda maxaa ku helay?
Inaad mid baan rabaa daba inaan anigu hadalka kugu soo goobo. Horta Ilaah waxaan ka magan galanaa inagoo dhan in la waayo waxaa inaga leenahay. Haddii la waayo waa jiritaankeena la waayey. Laakiin ogow, reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland siyaasad way isku carshe carsheyn karaan, siyaasadna waa la isu qabsanaya. Anu mid baan aaminsanahay, xitaa waxaan aaminsanahay inaan la helayn Dhulbaahanti intuu meel fadhiisto cadaawad Majeerteen qaadanaya. Sidoo kale lama helayo Majeerteen intuu meel fadhiisto cadaawad Isaaq qaadanaya, lama helayo. Maadaama taa la helayn, anigu waxaan aaminsanahay siyaasiga reer Waqooyi Bari ee kursiga fadhiya, siyaasiga Majeerteen ee kursiga fadhiya, inuu siduu rabo uga cadgoosto, inuu siduu rabo oo ay kursiga iyo siyaasadda tahay inuu ka cadgoosto. Anaaba taa aaminsan. Caawa Firdhiya inuusan Dani waxba uga dhimin, wax walba oo ay meeshiisa uu la dhigo, meeshuu bilaayo kaga kiciyo isagu kaga kiciyo, laakiin lama waayayo jiritaanka Hartiga, lama waayayo. Habeenkaas Ciid Harti taagan tahay waa habeenka labaad Harti baa tahay, waana xisaabta ku darsataa. Midna waan kuu sheegayaa, siday u dhimatay aragtidii oran jirtay Dhulbahante isneceb baa jira, bay meesha waxaa uga baxday Harti isneceb baa jira. Taana waan kuu caddaynayaa. Annaga reer Laascaanood markaan waxaana lagu sheekeyn jiray Bahar Same ugaadhyahan iska eg, ugaadhyahan Jaacsiyaad iska eg, Jaacsiyaad Bahar Same iska eg, Bahar Same silika sidaasaa laysugu wareejin jiray mogti, Bahar Same Qayaad iska eg, kuwii laysku lahaa iska eega baa maalintii ay mudatay Laascaanood dhibaatada baa isku god lagu aasay, isku xabaal loo qoday, isku meel lagu riday. Taasi waxay bartay dadkii loogu sheekeynayay kala qabiil baa tiin inaysan kala qabiil ahayn. Okay, Hartigii lalahaa way idinka duwan yihiina waxay bartay in iyaguna ay isku dad yihiin. Gabadha yaree Maraykan joogtay iyo Garowe joogtay iyo Daboos joogtay isku dareen bay ahaayeen. Marka inaadeer isir baa la meesha ka baxaya, qabiil baa ka baxaya.
Hadalka soo koob saraar.
Qof bini aadana kaa rumaysan maayo, annaguna kaa rumaysan mayno, Ilaahayna wuu ogyahay kaa rumaysan maayo. Isagaa Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Isagaa Qur-aankiisa Ilahay ku sheegay. Marka annaga taa kaa rumaysan mayno, adigana inaad waxa isugu sheegaysa ma wacna, laakiin waxaad tirahdaa: "War aniga waxaa igu dhacay cudur Somaliland la yiraahdo. Cudurka Somaliland markuu igu dhacayana waxaan rabaa waxaan inaan ka sheekeeyo, laakiin waxaan ogahay Dhulbaanta inay xasaasiyadda qabaan nooc kale oo inta dib u noqotid qolyaha horgalada la sheekeysatid."
Inuu hadalka soo koob please.
Haa, waxaa kaaga baxayaa bal nooc kale oo ka qurux badan sidan usoo dhig ma garanaysa. Aadna ku salaamaya.
Inaadan horta aad baan kuu salaamayaa. Hadalkii ugu dambeeyaan ka qaadanayaa barta, waana degi doonaa ilaa yidhaahdo waqti dambe ii tahay. Mid baan laakiinse kuu sheegaya. Horta arrintii Boosaaso kaligaa ma dafiri kartid. Horta Dhulbaantay iyo dariskeena iyo Soomaaliba way taqaanaa waxay Boosaaso ka dhacay. Inaad dafirtaa adiga nasiib darro kuu tahay. Markaas lafoolxumooyinkaas inagu waxa weeg ma geysan karno, caqligeenu ma keeni karaye.
Inuu qofku ogaado waxa loo dhimay waa dadnimo. Dhulbahantuna hal caadu qabaayo, waxaa loo geysta wuu dafiraa ama wuu ilaawaa. Waa dad si yar u ilaawo waxyaabaha.
Markaa gabadh boose lagu dilay baa daba socota shantii 100 oo gabdhood Laascaanood lagu dilay, Isaaq ku dilay kuma muuqdaan.
Ika Allah sacaad gabdhan taargada lagu dilay ma maqal weliga ma maqalay.
Shantii 100 ee gabdhood ee Laascaanood lagu dilay kuma muuqdaan.
Ika naamuudka galnin baan wada hadlaynaaye.
Gabadh baa waa boose lagu dilay.
Alla iyo ahdeeg, alla iyo ahdeeg, muudka galin adeeray. Anu waa nabcay dumarka weliba raggooda markay joogaan inay dhex buuqaan. Libaax Solo, horta tahay inaad dafirto adeerta nasiibta kugu tahay. Waa wax duuban weeye, waa record on the record weeye. 7 jir baan hamanka maqlay, 7 jir. Markhaatiyaashii badbaadiyey baana jooga dhulkan. Maalin gabadh warsagalaya ka hadlaysay oo maclimaad ka jirtay baran oo lahaa xilliyada dagaalku socday isma lahayn labada reer baa isku soo dhawaanaya, taariikhda dhex martay aan goobjoogga u ah. Way ka hadlaysay, waa daari karaa codkeeda, hadda waan hayaa anigu. Waa dadka mihiga dadka badbaadiyey ka mid ah. Waxaa timi kala duwanaanshaha dadkan. Horta Dhulbahante ama reer Waqooyi Bari hal cadow buu leeyahay, waan ku celinaya, wayna muuqan doontaa. Ninka maanta aan aqoon isaga horta waa habeenba, waa wax la yahaa Daarood kasii aharti, waa cadow kale deegaanka leeyahay. Isaaqna maaha, Reexan weynna maaha, Hawiyana maaha, Ogaadinna maaha, Mareexaana maaha. Anu qabiil Majeerteen lahaa kama hadlayo. Waxaa Harti la yidhahdaa deegaankani waa cadowgiisa koobaad. Meel kasta ha joogo, qoys kasta ha kaga sii tirsado, wayna muuqataa. Dagaalka Laas Caanood baa yimid. Dagaalkaas wax dagaal lagu kala aragti duwan yahay. Anagu waxaan u dagaalamayna waan naqaanay, laakiin dadkan waxay u yimaadeen anagu aan dad aan adugu aqoon. Waa maangaabnimo wixii meesha lagu hayay, dad aan aqoon waa maangaabnimo ee u dagaal gashay Puntland. Nidaamka le Puntland markaan kule dad badan baa ku jira oo Dhulbahantaa oo cid walba leh, laakiin cid baa saldhig u ah. 2017-kii waxaan joogay magaalada Hargeysa, 16-kii baan ka hadlaya. Subax barqa oo 6 subaxnimo waxaana ku wargeliyey in deegaanka Darra Weyne oo ah dugsiga tababarka ciidanka Somaliland, waa taqaanaa Libax Solow, lagu dilay sarkaal ciidan oo Sacad Muuse. Subax barqaad 9-kii meelahaas ahayd, waan xusuustaa. Waxaana dilay wiil ka mid a dadka tababaranaya Dhulbahantaa oo weliba reer Hagar buu ahaa, waan xusuustaa. Dugsiga taliyaha dugsiga tababarku taliya ku-xigeenku ahaa, taliyuhu maqnaa, wuu toogtay. In dadka in wax badan ku kala duwan aan kuu sheegaya dhaqankan dhulka leh iyo Soomaalidan kale aan dariska nahay, kuwan aanu dadka isu leynan iskugu dhownay baan kuu sheegaya. Nin sarkaal oo reer Hargeysa baa nin Dhulbahantay toogtay, buuda ka tegay oo sharci darro halka askar ka qortay. Markuu boqdeen 9-ka subaxnimo anigu aan maqlay, isla labadii duhurnimo waxaa meeshii gaadhay anigu aan marka daba raacnay Salmaan Ciise Xagla Toosiye oo ninkana hayb la ahaa, maamulkana wasiir lagu magacoona. Wuu tegey ninkii, ma qabateen buu ku yidhi. Haa, waa qabanay, waa haynaa bay ku yahayn. Soo qaada buu yidhi. Uu soo qaaday, sharciyada buu kaxaystay, waxaa lagu soo xidhay magaalada Hargeysa bartankeeda. 5 casho ka bacdi, 7 casho, wuxuu gogol u dhigay reerkii ka soo jeedeen sarkaalku. Waxayna ku heshiiyeen in ninkan la sii daayo, aan lala xukumin, lala sii daayo, isla waqti u bixiyo. Waa la bixiyey, sidii baa lagu sii daayey. 2 wiig kuma jirin jeelka. Waa waxyaabaha simbiliga dhacayaan ka hadlay, dadku horta isku qaadan wayaan iska fahmaan baan kuu sheegay.
Maxay ku bedeshay? Maxay ku bedeshay?
Mee tusaale tusaale ugu soo socda, tusaale ugu soo socda. Hadda eeg, nin horgal waxa kala toosiye ahaa, kanna horgal buu ahaa. Heerkaa dulsaarku ah wuxuu dilay nin Isaaq oo reer Hargeysa oo weliba Sacad Muuse sarkaal. Qof kasta reer Boodle wuu yaqaanaa taariikhda ah. Wuu soo daayey. Waxaan Garoowe uga soo taagnaa nin Dhulbahanto nin xabad ku qarxiyey inuu madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Dhulbahanta ah xitaa uu odhan waayey war maxkam waxaan ka ahay dabiin ina cami baa labad baan isku qoys baa ahay 2018-kii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan soo madaxweyne ku-xigeenka Puntland warna dhaaf macdal kortaya. Hadda wuu taagan yahay. Yaa ciddaa ku leh? Taliya saldhig baa ku leh. War ninkan maxaad ku xidheen? Ninkaasaa ninka dilay baa leeyahay. Maxaa saddex nin xidhay buu? Saddex nin oo Dhulbahanta baa la xidhay. War ninka kii ninka dilay Axmed ka qarx baa qirsan. War nacdal kortay buu ku yahay, na dhaaf. Hadda madax ku-xigeenka waan taagnahay aniga, labadaba jeeb laga sheekeyn maayo, markhaatiyaashina waan keenaya oo labadaba ihin lahaa.
Dhaqan ahaan iyo ummad ahaan iyo culture ahaanba midnaba isuma qaadano nimanka ah.
Halkaa ma fahmin. Maxaa tiri? War fiiri, fiiri, waxaa tiri nin Dhulbahantaa waa nin reer Garow waa xabad uga dhacday.
Ika
Halkaas faahfaahi bal aan fahani.
Ina camayso Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ma ahayn? Soo inaga weliba qoyskeena soo ma ahayn marka hayb laga tago.
Waa garta.
Wiil xabad ku qarxiyay buu dabiiran kari waayey.
Yaa ku qarxinaya xabadda?
Muxuu ku dabiiran kari waayey? Shaarkiisa kuma ragnimadiisa kuma dabiiran kari waayin. Waxa uu ku sii dayn kari waayey isagoo madaxweyne dalka xitaa ka maqnaa.
Wiilka xabadda ku qaraxday iyuu ahaa kii hore Sacad Muuse ahaa, kan dambe Garowe yuu ahaa?
Ciise Maxamuud buu ahaa. Haddaan af caada ugu dhufanayaa.
Marka ma saddex nin
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland anigu saasaan dhinac taagnahay baan kuri, wuu taagan yahay meesha.
Marka ma saddex nin baa loo xidha?
Horta ii kaadi.
Saddex nin baa loo xidha?
Saddex nin baa loo xidha oo xataa isku qola ahayn, mid Laale Axmed ahaa, mid reer Hagar ahaa, midna uu ahaa Xasan Waas.
Miyay isla socdeen marka saddexda nin?
Maya, mid baa la soconba, mid wuu la socday, laakiin ninka xabaddu ku dhufanaya waa la arkayay magaalada bartikeeda ku toog.
Marka xun yow xun ku dhalay yaa la yidhi marka?
Madaxweyne ku-xigeenkii. Anigu eeg, dadka cadiimka falkaraasan laygu qabto ama aan dembi sameeyo waa lay qaban karaa. Haddaan doono anoo la taagan qof dembi sameeyey waa la qaban karaa, xolaan karaa, qofkan qayb buu ka ahaa, waa wax la yaqaan. Madaxweyne ku-xigeenkii baan kuli oo taagan oo yidhi nimankan dabcan inuu booqdo isay wax u dhaceen kaliya baa war meesha ii kaana waan garanaya
Aarka iyadu maadaama taariikh badan hayso, ninkii hayaag ninkii hayaag ee saddexda nin majeerteenka ah Garowe ku dilay gabadha Dhulbaantayta hadal ku dhaheen, bal taana dul istaag.
Inaan taana waan kuu sheegay in Cambaashaa soo badbaadiyey, wuu garanaya Laascaanood Garowe waan joognay annaga ninkaas libax xilligaa.
Bal horta ka sheekee maadaama nin wax badan.
Inaan taariikh baan inaan horta bari kala dhamay ilmaada reyaalow. Anagu aniga kolley maaha wax Puntland lahaa qof oo looga sheekeynaya. Anigu waan soo joogay nin allakooda bal lagu maxaad Ilaahay u bari weyday, markaasuu Ilaahay lagu barto waan hoos joogay. War anigu maamulkaa waan aqaanaa. Wuxuu yidhi ninka la yidhaha colaad qabiil ma taalo, ad Ilaahay baad been u sheegta ee Isaaq colaad Dhulbahanta ma qabo, dagaal siyaasi naga dhexeeya. Nidaamka Somaliland baa isu keenay ee aaminsan xuduudka Ingiriiska tegi jiray inuu leeyahay oo dad Dhulbahantaha wata oo aysan khasbin oo iyagu doonteen u tageen 1991 naga dad nagaba doonto tuuga baa inoo keenay. Haddii cudaalsaaqada qabado Burco maanta 10,000 oo Dhulbahantaa baa jooga oo degan oo aan garanaya qaar cid aan isu xignaa. Buus maalin laguma odhan dagaalkaas socday intayna xitaa midadka soo sawiranaya qof saa iduma eegin. Hargeysa iska badaaba Dhulbaanta la socon jooga, Hargeysa jooga uu isleegi. Meel dhow waxaan daawaday reer dhan oo Lale Axmed ku shiraya Hargeysa oo ka hadlaya arrinta Sanaag iyo nabadeynta, reer iska dhan oo 100 hool dhan buuxiyey. Boorama daa, Berbera daa, madax bixita Berbera ka yihi aan naqaanaa. Warshada leyrka Dhulbahantaa baa haysta Berbera, ma dafiri kartaan oo weliba Wacays Cabdillah ugaadhayahana warshada leyrka Cumar Wacays baan ka hadlaya. Warshada leyrka Berbera nin Dhulbahantaa maamula. Bal waxaad ku sheekeynaysaan daya. Xaqii baynu isu sheegaynaa. Sheekadeena kugu dayanay saddexdii nin iyadoo maxkamad xukumin baa jeelka dhexe Garowe inta la weeray suuqa bartankiisa lagu toogtay. Haddana lama xukuminba, madaxweynihii baa jooga, madaxweynuhu maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkii baa joogta, cid kaa marqaanaysa meesha.
Ma saddex Saddexdiiba miyaa la dilay marka?
Saddexdiiba waa la dilay. Nidaamba meesha ka jira, saddexdiiba waa la toogtay. Maxaa u ka beeniya ka saaray libax soo garanaya taariikhdan ka sheekeynaya.
Ninkii Saddexda nin Garowe ku dilayna dul istaag maadaama taariikho badan sheegaysa.
Barta dhegeysadii waxaan ka hadlayna dadka is qaadan karin. Anigu waxaas dhan waxaan uga socdaa, anigu waxaas dhan wax ku ciil qaba meehi ama wax ka sheekeynaya. Ummadan Puntland la yidhaahdo, anu qabiil kama hadlayo. Puntland nidaamkan la yidhaahdo run baan kuu idin sheegaya, deegaankan khatar weyn bay ku yihiin. Kan waqooyi bari ee la sheegaya oo especially deegaanka Dhulbahante khatar weyn bay ku yihiin. Puntland deegaanka Laascaanood waxay ka geed horta dhegeysad.
Maya, siduu uga soo baxsaday saddexda nin markuu dilay, siduu uga soo baxsaday kaasina?
Dhinaca baa shaa soo qaaday ciidanka soo gala, halkaas waxa laga soo qaaday Gaqooyo agtiisa.
Dhinacan baa shama soo qaadine, nin leeyahay ina Carab oo Naale Axmedaa soo qaaday oo cegaag.
Haa, ina carab soo qaaday, laakiin cabashay soo galay markii dambe xer Laascaanood baa ninka kusoo baran anigu 2020kii.
Yarka ber dhawitaan ba Xamar kaga yimid, saaxiib baanu yarkaasi oo naqaanaa cegaag buu ahaa.
Meel Laascaanood baa nala joogay Laascaanood, ama waxaan isku baran 2020kii baan isbaran war caato isbaran.
War laba ber dhawitaan waxaan kaga yimid Xamar, Xamar buu joogay Kismaayo meelahaas baabuurta candhabeydlahaas uu wataa.
War ninku meeshuu jooga ha sheegin le rag buu laayay.
War laba kun iyo labaatankii nin Laascaanood buu nala joogay ninkaas ha dafirin.
Maxaa idinka qaldan horta? Waxa dhaqan xuma yaa kuwii meeshuu jooga sheeg taariikhdiisa ka
Ayaa lacag
Maxaad u sheegaysaa?
sheekee baa.
Anu Laascaanood baa ninkaa ku ka baxa oo wajaadana waa jaajuusaya dadka mataqaan maanta mataqaanidi way jaajuusi karaan be. Ninkaasu nin adag buu ahaa, libaaxe. Ninkaasu libaax buu ahaa, libaax dhal. Ilmada reer marka waxaan ku sheegaya anigu haddaan runtan kuu sheegaya, libaax solo hadalka suldaanka adigu inoo dhexeeya. Maanta ninaan Puntland uga sheekeynaya ma tihid, waad kusoo kortay, waad joogi jirtay, anna waan kula garanaya.
Anna waan kula garanaya. Aniga weligii waxay igama sagaara ma cabtay, wax dhibaato iga soo gaadhay deegaanka ma jirto. Mid xil haya iyo midaan xil hayn dhibaatada ka haysatan anigu waan oga, waan garanayaa. Sagaara ma cab shimbir waxaa sukay booshay dadka soo aaya shimbir haddii gurigooda buulkooda gasho kama saari karaan kulli wixii soo maray oo dhan. Alla waxaan nima ku tumay Axmed Garash oo soo Axmed Garashna waa ka hadlay hadda iskaga tag Laascaanood qasir ka dhisto, hataa maalin ciidanka mishaar ka jira buu ka jooji war iga tagay bay balaayada faraqsatay. Waxaan xiniye ku tuhmayay macalin ka cidi xigay ku daro ninkaasaan ka garanaya. Kaasna wuxuu meesha ku jooga waa la yaqaana. Orod bax bay odhan jiray, tifyada loo soo fadhiisan jiray. Ya.
Waa kaa xiniyaa
Su'aal wariye weydiiyey, eeg eeg kala duwanaanshaha iyo xitaa horgallada ii kaad.
War maya maya Dee hadalka ha calaalinine dadka, hadalka ha dhaafinine, inaadan ku soo celiyo waa iyo ninkaad sheegayso hadalka su-aasha qaado.
Aan dhameeyo. Horgal
Hadalkana ha iska boobine, hadalka deji, deji, carabka deji.
May saasaas ka ahay
Maya, dee lagu fahmi maayo. Ninkan aad leedahay waxbaa la gooyey xiniyaal, waxbaad saa isu dhex dhigtay, kala shaandhee hadalka, shaandhee inaadeer.
Xiniya wax la gooyaan kama sheekeyn, xiniya ma sheegin.
Maya, ninkaasaan xiniyo ku ogahay baa tiri.
Sheegayaa ina Camay markii leyrhkii biyaha laga goosto biilka laga jaray buu sheegayaa.
In cami ma midaan laga jarin baa jira.
War bal halkaa noo dul istaag.
Ma midaan laga jarin? Waxaan ku wax masabka inta Puntland qof xil ka qabtay baan ku Axmed Karaash nin dhaabaa ma jirin.
Waa garta.
Kulligood iyo kii ugu horreeyay qayaad baa wax kaloo xaabi ahaa.
Haye.
Horta ma joogtay ina Camay ciidankiisa ma ka mid ahayd markii leyrhkii biyaha laga jaray? Ma joogtay?
Anigu weligaa askari ma noqon gebigayguba. Anigu askari cid uma noqon, tuutana uma gashan qof bini aadana. Marka horta wixii halkaa horta waxaa laga jira wey deegaankani wax ugu abtiriyo uma baahna, nabadgelyo ku laaloolaya hadda. Cid baa dheeraad ku ah faragelinaysa, waalaysa dhulka, waa Puntland iyo dadka u shaqeeya canaasiirta ay dhulbahantay argagixisada ah ee ugu horeeyo lugatoor ka tuuga ah ee jaacsiyaad ee la yidhaahdo Caydiid jecel guriga hooyadii la gubo waxaasoo midhan. Hadda anigu hal mid baan ogaa.
Kuwa Hargeysa jooga ka waran?
Sida horta ikaadi kuwa Somaliland siday nagu soo duuli lahaa, way nagu soo duuli lahayn awooda raaysa dhulka caawa in lala gooyo Laasacaanood iyo dadka ku nool iyo Buuhoodle. Dhulka haddii Ilaahay wax ka weydiinayo in caawa dhulka la jaro dadka ku nool, wallaahi wabilaahi tallaahi waa laga dabaaldegi lahaa madaxtooyada Garowe haddii Ilahay dhulka la goynayo dadka colaada iyo nacaybka iyo nacda u yaalla. Yacni waxaad ka eegtaa sida dadkaas deegaanka obsesska ugu yihiin. Hadda iminka Soomaalida kale dhan macaa kuwa Isla laguma mashquulsan.
Dee inaadan dhinacan Hargeysana mar ina gee, halkan waa ku daalnay, wax walba waa ka ogaanay, xitaa islaantii xaggan Hargeysa bal xoogaa booqasho noo gee.
Hargeysaan ka Hargeysaa timi. Hargeysa waxaan isku hayna inaga waa la yaqaanaa. Hargeysa waa collownay. Ana Hargeysa biyo qabow ma siinayo,